It was a sentence heard around the world. 21-year-old Cameron Herrin was going away for 24 years.
Waxaan rabaa, asxaabay, wiilkan aa ujeedin sawirkiisa, magaciisa waxaa la lahaa Cameron, waa wiil 21 jir ah. Waxaan rabaa in aan idin wadaago qisadiisa oo complete ah. Maanta maxkamadda waxay ku xukuntay 24 sano oo xarig ah inuu ku jiro. Maxaa sababay? Qisadaas ayaan rabaa in aan idin la wadaago.
Because of your existence, two beautiful, innocent lives were denied a full life.
I always pray for the Reisinger and Ravenel families because your pain must be unconscionable.
The accident play over and over and over in their heads, and I would hear screams at night.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal dhammaantiin waa salaamantiin meel walba adduunka daafiisa aa ka joogtay. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago qisada wiilkan oo 21 sano jirka ah, Cameron, wiil 21 jir ah oo ugu dambeyn shalay maxkamadda ay ku xukuntay 24 sano oo xarig ah. Marka wiilkan baraha bulshada hadalheyntiis ayaa hadda ka socda ilaa caalamka oo dhan. Waa wiil caanka ahaa iyo TikToka, waa wiil TikToka caanka ah. Marka wiilkan sidaan u quruxda badan ayaa ugu dambeyn cimrigiisa cimri gaabad loo keenay, sababtoo ah waxaa lagu xukumay xabsi daa'im 24 sano, xil oo hadda oo jiro 21 sano. Sabab maxay ka bilaabatay qisadiisa amba intay ka bilaabatay, maxuuna yahay sababta loo xukumay oo maxkamadda loo keenay? Sanadkii 2019-kii wuxuu ahay adiga wiil TikTok caanka ah oo gabdhaha TikToka aad aad ay u jecel yihiin. Marka wiilkan asii saaxiibkiisa sanadkii 2 sano ka hor, 2019-kii, wuxuu sameeyey micnaa asii saaxiibkiisa, qisada idinsoo kooba, asii saaxiibkiisa ayaa micnaha maalin maalmaha ka mid ah tartan ayay galeen, tartanka baabuurada. Labadooda ayaa tartan galeen oo baabuur laami ayay ku tartamayeen oo meel magaalo ah. Tartankaas markay ay galeen sanadkii 2019-kii, asii saaxiibkiisa labada dhinac laami markay kala qabsadeen oo baabuurka xabaarihii la geliyay marshada meesha ugu dambeysa, boqolkii meesha ugu dambeysa oo la geliyay. Marka ay wadada ay socdeen, maadaama ay tahay magaalo meel oo public ah ay tahay ay ku tartamayeen, marka waxaa dhacday in dhinaca wiilkan oo Cameron lahaa dhinaciisa in ay soo micnaha dhinaciisa laamigiisa in ay kusoo tuurto gabadh ay wadato cunug. Gabadhaas oo canuga wadatay ay rabtay in ay laamiga ay goyso, asigana gaarigiisa ilan tartan ayuu ku jiraa. Waa ogtiin qofku markuu tartan ku jiro gaarigiisa xawaaro xoog sare ayuu ordaya. Asigana marka gaarigiisa xoog boqolkiiba in ka badan marshadii iyo saacadii ay maraysay, gabadhanoo laamiga rabtay inay goyso ayuu gaarigii asiga ku arkeenay, rab gaarigii ayuu ku dhuftay. Sidii ayuu micnaha shilka uu ku galay, ileen micnaha gaarigii muxuu xukumi waayey.
His attorney also asked that he be allowed to drive to college since he just graduated from high school.
Marka asxaabe, gaarigii ilaan gaari xawaaro ku socda waayo, gabadhan iyo cunugteedan waxay rabeen laamiga inay soo gooyaan, balse laakiin qadar maysan gooynin laamigii, gaarigii ayaa ku imaaday. Sidii ayuu gaarigii ku jiray labadoodaba iyagoo mid ah, sidii ayuu meesha ugu tagay. Laakiinse wuu soo laabtay, wuxuu arkay inuu shil uu galay labadii qof oo micnaa wiil gabar iyo hooyadeed inuu gaari dardarsiiyey ayuu ogaaday. Kadib wuu arkay, wuu fiiriyey, boliiskii ayaa imaaday meesha, gacantii ayaa lagu dhigay, waa la xiray. 2 sano ka hor ayay ahayd, ilaa 2 sano ayuu xabsi ku jiray. Marka ugu dambeyn shalay ayaa la xukumay. Maxkamadii markii ugu dambeysay maxkamadii waxay ku xukuntay 24 sano asiga wiilka Kaam.
After sentencing, the family shared a message of wanting to honor Jessica and Lilia by making the city of Tampa safer.
We ask that you partner with us to finally put an end to the street racing culture. Your city is only as safe as your streets.
Saaxiibkiisana waxay ku xukuntay 6 sano, ilaan gaarigii asi saaxiibkiisa isla tartamaya, balse laakiinse gaarigii oo wax jiray amba gabadha qofka oo ku dhuftay wuxuu ahaa gaarigii watay Cameron.
John Barano, the then 17-year-old driver who witnesses say was racing Herrin before the deadly crash. But Judge Christopher Nash disagreed.
It's just impossible to have greater harm than the harm that occurred in this case, which was the loss of a mother.
Wiilka kaleeta saaxiibkiisa asigan maxkamadda wuxuu ku xukuntay 6 sano oo xarig ah oo mar walba loo socon doono micnaha kiiskiisa. Marka iyadoo saas ay tahay, marka markii arrinta micnaha oo gabadhii gaariga oo ku jiray kadib gabadhii isbitaal la geeyay iyadoo meyd ah, gabadhii ninkeeda ayaa imaaday. Gabadhii ninkeeda ayaa imaaday gurigii, micnaha xoogaa murug murug markuu ka dareem, isbitaalka ayaa loo tilmaamay arrintaa inay dhacday ayaa loo tilmaamay. Markuu isbitaalka oo imaaday wuxuu arkay arrinta inaysan sahlaneyn oo meesha meyd yaalo, cunugiisa iyo xaaskiisa ay meesha ay ku geeriyoodeen oo shil gaari ay galeen isbitaalkii markuu imaaday kadib. Ninkan wax kaloo sameynaya maa jiro, waa may, meeshii ayuu ku baroortay oo ku ooyey. Ugu dambeyn wiilkii Cameron asigan shalay ayaa qisadiisii soo gabagabeeyey. 24 sana lagu xukumay, hadda wuxuu jiraa 21 sano. 24 sano ku dar 45 sano, cimrigiisaba meeshuu ku khasaaray, sababtoo wuxuu noqday dhalinyaro oo lakhmay maan lahanbo oo da'diisa ay khasaartay ayuu sidaas u ku noqday. 45 sano asigoo jira adduunka ma soo bax xabsi, adduunka waa isbedel ba, wax badanaa isbedelay. Asigaba laga yaabo in uusan micnaa markaas hami uusan helin, laakiin gaaladan afaaroodan gal garbada waxaa laga yaaba tobankoo sano camal inuu ku jiro, kadib racfaan wax loo qaado aa laga yaabaa, waana macquul in ay sidaas ayna dhacdo. Marka waa kana maxaa waxaa kusoo heli gabdhihii marka oo wiilkan ka dabaararay oo TikTok way diideen wiilkan oo sidaan u qurux badan in xabsi daa'im la geliyo, 40, 25, 24 sano lagu xukumo, way diideen. Warkooda maa jira, maxkamadii way ku dhufatay kiiskii wiilkan sidaas ayaa.